Qofkaasi waa qallafsan yahay haddaa maqasho, waa qof diiday in lagu dul socdo. Ma qaataan kaftanada bahdilka ah, ma qaataan hadallada bahdilka ah, ballamaha ma jebiyaan, laguma dul socdo, kuguma xadgudbayaan, in lagu xadgudbana ma ogola. Waa qof wixiisoo dhan ay straight yihiin. Waa qof yacni ku yiri sida aan kuula dhaqmo iila dhaqan.
Waa idin salaam asxaabe, subax wanaagsan. Inta sidoo kale subax u tahay waa maantay iyo rootiin xaami xaami, macnaha rootiin kulul, fahateen. Subax aroore waaye. Shimbiraha waxaa u diray dugsi. Markaa shimbiraha dugsiga u diray, sida caadada jikadan kusoo laabtay. Ani Mawaariga guriga joogeyno intay dugsiga kasoo noqonayaan. Kadib meeshan waxaa ku samaystay latte macchiato. Latte macchiato madax dejiya la dhahaa, ma fahanti. Rootiyaa soo sameysanani Mubaarak, anigan rooti soo samaystay, asagan rooti iyo yogurt, anigana rooti iyo latte macchiato. Uu diiday inaa siisiiyo. Wuxuu yiri, "Adeer, intaa la ekaa uma jeedid miya? Aniga sanadkii saddexaada ii dhashay." Ii tiriyey 1, 2, 3 sano aa jiraa uu yiri, see cunto ii siina anoo nin weyn ah, ma fahante. Yogurtkiisa wuu soo qabsaday, rootigiisa wuu soo qabsaday. Waxaa kale ilmaha markay maqan aniga asaga fadhigaana wax ku cunaa. Waxaana abow haddaa daadinin meeshaan dagaag saddexaad oo adduunka ka dhacay. Qof kastaba rootigiisii, kafeegiisii, anigan rootigeyga iyo asagan rootigiisa iyo yogurtkiisii wuu dhamaystay. Waxaan dhahnay ku dhac xagga iga tagaan dhahay. Kadibna waxaan soo qaatay tiishka qoyan. Tiishka qoyan gurigeyga lagama waayo, sababta waxaa waaye wix yaroo meel ku daata, wix yaroo meel ku artidba malwaq uu siinaa. Shaambuu wataa, carafu wataa, tiishkaas lagama sheekey karo. Hooyo ilma haysato bilaa tiishkaas ma noolaan karto, ma fahateen. Anyway, miiska asaga ayaa ku quraacana waa tirtiray. Hafay bala waa dhahay. Mashiinkaan soo qaatay, guriga waa soo taagtaagay. Qolka ilmaha ani shaqa kumiliya, ayagaa soo taagaan, sariirahooda uma firaasho. Meeshan waxaa la dhahaa igu tashanin, ma fahanti. Mubaarak oo mininka u yar le u firaashaa sariirtiisa, ma fahanteen. Asaga weli waa yaryahay, meeshuu 5 sano ku gaaro asaa firaashan doona sariirtiisa, insha Allah biidnillaahi baari. 5 sano iyo ka badan Ilaaha gaarsiiyo. Waxaan soo qaatay mashiinka. Gurigeyga waa nadiif. Subaxi waxaa waaye huufarka unbaa maraya. Habeenkii markay seexdaan guriga waa masaxaa, sababta oo maalintii oo dhan guri lagu dhaqmayaa, cuntaa lagu cunaa, waxaa waa iska dareemi kartay guriga ilmo joogaan. Mar allaali markaan sariirahooda kala saarsaaro unbaa intaan baaldi shaambo iyo biyo kusoo qaato baan habeenkii malaq ku siiyaa, ma fahanti. Anyway, saaka aroortiyaa soo kacay salaada subax. Ninkaas waxaa waaye haddaa soo kac way iga soo daba kacaa. Intaan hadda mashiinkaa shidan jaa wax yar u seexday Mubaarak. Markuu quraacda ilmaha barqada seexda waaye, adi saacad camal uu jiifay, sababta waa bixi rabnaa inta ilmaha maqan yihiin inaa soo adeegaa rabaa. Anyway, mashiinkaas qeelanaya oo dhan ma maqlaayo. Guriga dhan aa gacanta soo mariyey. Meesha yarta taagala waxaa waaye musqushii oo fadhiga, musqusha oo qubeyska iyo musqusha kale way isku dhex yaalaan iyo jikada dhehe. Anyway, markaa guriga dhag soo siiyey, waxaan rabaa Mubaarak inaa soo kaciyo. Intaa guriga hagaajinayay wax ii marsanaa kafeegaas. Kafeegaas isku ogaada, ma fahanta gabdho, waa kafeey iyo xulbad iyo adduun aan isku qasqasto aniga aan samaystay. Aniga iskaraabyada guriga yaalo unbaa jikadeeda ka qarabtaa, ma fahanteen. Waa kana waa soo kiciyey, waxaa nooy macaan kac, waa soo adeegeynaa. Maadaama dukaamo kale la xiri rabo, waxyaabo yaroo banaanka u baahanaa soo qabsanaa. Waxaan ku dhahay markaa hooyo keligeeda tahay, hebelow soo qaba ma jirto moogta, waa inaa isku tashataa. Dukaamo kana waa la xiraa maadaama cidahan xiliyadii ay dhaqleynayeenaa soo dhow, ma fahanteen. Waa waxaa habeenka sanadka cusub iyo maalinta beri la dhahaya sanadka sida maanta oo kale, dukaamaka dhan waa la xiraa, ma fahanteen. So waa degaa maadaama beri 1da bisha tahay oo sanadka cusub iyo magaalada dhan xiran tahay iyo saa dambaa umaleynaa. Sa wixii yaryara iga dhiman, wixii yarna soo gataa rabaa. Marka waa kana duqdii wejiga markaa iska soo dhaqay, kaale iska arag xulbada. Waxaan ku dhahaa maadaama gym sameeyo gabdho, wejiga waa ka caatoobay. Untan xulbada bilaabay, xulbad, kafee, waxaa ku dhahay caano boore, waxyaabahaas ku darsaday. Qorax yaraa jirto. Koofidaas aan wato waxaa waaye koofida winterka, laakiin oo sidii u sameysan sida koofida qoraxda camal u sameysan. Maantana qorax yaraa jirta, ma fahanti. Anyway, waa issoo labisanay, dhagaas kasoo dhigno, meel fog ma aadeyno. Gaariga ma soo qaadan, faagkaa soo qaatay. Hoofarka gurigeena hoostiisa ku yaal bisa u soconaa, maadaama adeeg badan iga dhineen, waxyaaba yaraa kasoo qabsan rabaa. Iyo sidoo kale soorta ilmaha, waxaan rabaa ilmaha inaan soor u karay maanta. Soor, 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 ma fahanteen. So annaga soorta jaalaha marka cunaa, ma fahmaysaa. Kadib meeshaana imaaday, Adeeg yaraa soo qaqabsaday wixii aa u baabahnaa. Shimbirahana weli ma imaanin, laakiin hadhow ayagaa guriga iskeenayaan. Labadan beri dugsiga ayagaa u dira, ayagaa imaadaan. Aniga ninkaana waa isku ekaansaa, isku daba socono, isla soo adeegnaa, wax kasta isla qabanaa. Wuxuu leeyahay iga saki, markaa sakinayo hooyo birtaa iga saki, waryaa idaa caawi ii qabo dagaal. Ani asaga ma fahanti, meeshaan isla adeeginaa labadeena. Anyway, wixii u baahnay dhan waa soo qabsanay. Ansalaatada, maxaa la dhihi jiray, kaarooto, babriko, bahasha ayadane kabash kabash camalo, soorta amkaan karnaa jecelna koraya, baradho, soorti ayada aheyd ada waxyaabo intaan u baahnayn. Anyway, soortana marka muhiim aheyd way iga dhamaatay. Bahashan xilliyada qaboobaha annaga xoogaa cunaa. Soo maanta waxaa waaye inaa kariyaa rabaa. Bahashaane waa kabash, waa kabash waaweynka arki jirtay, asagoo yaryar waaye, inaa ku kariyaa jeclahay. And then inta u baahnaa soo qabsaday. Sidoo kale caanan waa soo qabsaday, moos. Biri iyo saad biri basoo xirnaanaa dukaamanka, wax badana ma u baahnayn. Anyway, caagaasaan kusoo dhaweystaa soortay, kadibna caagaasaan ku shushubaa, labadoodaba waa ii deeqaa. Kadibna meeshaan shimbiraha intaysan imaan bahal qade eh oo waxaan karinaa gooska dambo kala dhameysan. Fahanteen? Soorta waxaa hubka dhaxanta, soortana kala macaane. Bahashan dab badan xataa ma u baahno. Bahashan jaalaha Mubaaragan kusoo koriyey, ciyaalkay dhan kusoo koriyey. Maxaa Mubaarak bas eh, saddexdooda waa kusoo koriyey. Waxaan ku dhahay ilmaha lafahay ka dhisay lafaha. Cunuga soorta lagu soo koriyay ilmaha kale oma eko. Waxaa dhehaysaa cunugan gym muu qaadaa, gym feere waaweyn oo yeelana ilmaha soorta lagu soo koriyay, ma fahanteen? Anyway, abkii bocor, abkii qashin qashin aan soo jarjaray oo soo diyaarsaday. Hilibkana markaan sii baxeynay oo adeegaa doonaya banaanka soo baxsaday. Andana meeshaan waxuu ku boobsiinaa digsigan waxaa la dhahaa dadajiye, ma fahante? Dadajiyahaygaan soo qaatay. Waxaan ku dhaha waa isku dardaraa, gab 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 gab, isla digsiga le soorta ku karanaa. Way ogtiino ana markaan soor karanayo iyo markaan wax karanayo iyo markay cuntada iga daahsan tahay digsigaas isticmaala. Hadda xabad kalena soo gato waaye, sababtoo ah markaa kariya waa gediya, dhibka ma qabo, sababtoo asagaa 5 daqiiqa waa gediyaa, haddana kii kale ku diyaarsadaa, ma fahant? And then waxaan ku dhahay waxaan isticmaalayaa maanta yaanyada shiidan, yaan shiishiid maaya, yaanyada caadiga ah ayadoo diyaarsanaa jirto, ayadoo diyaarsanaa maanta u isticmaalayaa suugadan. Meeshaan waxaa waaye spinach. Spinach waxaa waaye ilmaha iyo joog haday afka ka taataabtaan ama dareemaan, waxaan ku dhahay way tufayaan. Sidaas daraadeed waan qabtay, barafkan ka bixiyey, and then mashiina u qaatay, waa shiiday, ma fahanti? Mubaarak suga fiida cusaara hooy aamus. Waa shiiday, nin meeshaan iga daba qeylinayo, ma fahanteen? And then waa shiiday, saasuu kusoo baxay. Abababa, maraqaan hadal iyo hugu toona ma karo. Wallaahi bilah, aragtidiis aragiisa deeqankiis waa la dhihi jiray maogi iga sax maamada. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, sooraa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kartaa, wax kastaa ku cuni kartaa. Soorta baashaasaan ku sameeyaa, qaadadaas duleesho, sababta burla qarmi kuuskuus igama yeelanayso, ma fahant? Qaadada caaga markaa ku sameeyo kuuskuus iga yeelato, laakiin qaadadaas markaa bahashan markaa ku sameeyo kuuskuus igama yeelato, ma fahanteen? Anyway, qaadadii waa kasoo tuuray. Ilma adeerayaa, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara. Baryahan update aan noqon rabaa khalaas, insha Allah. YouTube ka 24 hours routinekeena iyo qababacda inaa soo gelin doona. Dhiirigelintana waa xagiina. Waa kaasaa, soortii way kasoo baxay, shimbirihii way imaadeen. Salaada waxay kusoo tukadaan dugsiga, ayagoo soo tukada imaadaan. Waxaan dhahaa kaalaya qadeey, way qadeynayaan, xoogaa ay nasanayaan maadaama ay dugsiga cabaar ku maqnaayeen. Mubaaragna waa seexinaa mar kale, ayagana xoogaa yara nasanaya, way seexinayaan. Like-ta hadda inta ila soo gaartay isaar, subscribe-ka isaar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Ilmo adeerayaal, idinkana dadaalkiina arko, anigana waa dadaala insha Allah. Wixii ka dambeeya hadda update noqon doona insha Allah. Waa nafa isku soo yeelaa. Marka waa kana, waa la qadeynaa, kadibna waa la seexanaa. Kheyr adii rajeynaa. Like-ta waa xagiina. Intaa fiida lamada kulmidaan waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.